Arrimaha Ballon d'Or aan dib ugu noqono. Ballon d'Or sanadkan dhowr nin ayaa u sharaxan oo ku guulaysan karaya. Mbappe oo lagu daray Griezmann, oo lagu daray Luka Modric, oo lagu daray De Bruyne, oo lagu daray Harry Kane. Waa dhowrka nin ee u taagan sanadkan ku guulaysiga jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Tan iyo 2007-dii jaa'isada Ballon d'Or waxaa ku guulaysanaya Messi iyo Ronaldo oo sanad walba mid unbaa qaadayay, laakiin sanadka 2008-du waa sanadkii ugu dhowaa oo abaalmarintan la filayay in la siiyo ciyaaryahan kale, iyadoo lagu qiimeynayo abaalmarintan inay tahay jaa'isada ugu caansan adduunku, yacni koobka la qaaday inuu yahay koob adduun oo weyn. Muhiimadda uu koob adduunka leeyahay dartood ayaa haddii kuwan ay qaadaan laga yaaba in loo siiyo. Sababaha loo siinayo waxaa qayb ka ah Griezmann oo kale iyo Mbappe oo kale. Faransiis ayaa koob adduun aan u qaadnay, wax weyn wa, wax weyn wa. Ya Luka Modric oo kale Croatia ayaan koob adduun u qaaday, hadduu meesha la yimaado ya waa laga kala hortaalay, maxaa ya fadhi ma laha meesha. Hadduu yidhahdo anuu koob adduun ayaan waddankeyga u qaaday, annaga oo iska ah buluketi oo Croatia wax matalaya la leeyahay baan waddankayga garabka saarteen u qaaday, hadduu ku yidhahdo maxaa ka qaban kartaa? Yani Champions League soo qaaday maan leedahay, Champions League-na waa qaaday Modric, ka warnay Modric Champions League-na waa haystaa, koob adduun hadduu ku darsada ka warnay, marka maxaa laga qaban karaa? Ronaldo hadduu soo dhaha ka war yani Champions League aan qaaday, war aniguba koob adduun baan ku darsaday, Champions League-na waan kula haystaa, ya waa iska noqonaya qofka, waa iska baxale, micnaha wax ma laga qaban karo. Mundial baa yimaada meeshan, waa aqaanaa Soomaali waxay leeyihin mataqaanaa ee hadda ka hor maxaa 2000 iyo heblaayaba waa laga dulqaaday Iniesta, 2014-tii heblo waa laga dulqaaday. Sheekadu meesha bay joogaysaa? Ma joogayso. Marka waxay ku leedahay majalada Spain ka soo baxda sheekada tii hore ma ah, warka warkii hore ma ah. Waa sanadkii ugu dhowaa oo Ballon d'Or uu qaadan karo cayaartooy aan ahayn Messi, Ronaldo tan iyo 2007-dii. Xavi, Andres Iniesta 2010-kii waa laga xoogay, waa kuu qabaa. Ribery xitaa waa laga xoogay abaalmarintan ya, laakiin sanadkan Neymar ayaa ugu dhowaa, isna waa haray. Messi, Ronaldo way hareen. Sanadkan abaalmarinta Ballon d'Or waxay hortaallaa Antoine Griezmann, Kevin De Bruyne, Luka Modric, Kylian Mbappe iyo Harry Kane iyo qof kaloo laga yaababa oo kooxaha isu soo haraysa final ka mid ah. Waa sanad loo arkayo abaalmarinta caanka ee Ballon d'Or inay qaadi karaan. Sidaa waxaa kusoo waramaysa majalada Spain ka soo baxda ee Marca oo aad xogaheedu ay cajiib u yihiin loona aamino. Marka arrinta Ballon d'Or ku aadan sanadkan sheekadii hore waa ka duwan taa la leeyahayo. Sanadkan marka musharaxiinta waxaa soo geli doona Griezmann, Kylian Mbappe, Luka Modric iyo Kevin De Bruyne oo lagu diray Harry Kane. Tartanka qayb way ka noqon doonaan Messi iyo Ronaldo, way qayb ka soo noqon doonaan, laakiin ku guuleysiga sanadkan waa la isku hayaa. Waa sanadkan sanad jaa'isada caanka ee Ballon d'Or aan la ogaan doonin qofka guuleysanaya. Sanadihii hore waa la ogaan jiray, laakiin sanadkan abaalmarinta Ballon d'Or waxa ay noqon doontaa sanad marka musharaxiinta isu soo haraan ay noqon doonaan Ronaldo, Messi, Griezmann, Mbappe, Modric, De Bruyne iyo Kane iyo kuwo kale bay noqon karaan. Marka kolley ninka koob adduunka qaada sanadkan waxay tahay sanad uu meel u socdo jaa'isada caanka ku guuleysan karayo. Abaalmarintan Ballon d'Or waa lagu daalayo, xitaa Di Maria intuu xanaaqay wuxuu yidhi walaalayaalow FIFA iyo kuwa Ballon d'Or-ka bixiyow, war maad samaysan annaga ciyaartooygeena kale kaba qaado, waana dili maalinba kaba waana soconna maalinba kabaan qaadnaaye, maad abaalmarin kale noo yeeshaan, labada nina hal abaalmarin maad u dhigtaan, yacni laba Ballon d'Or hala bixiyu yidhi. Ballon d'Orna Messi Ronaldo ha ku tartamaan, waa ognahay waa Messi-santiin waana Ronaldo-santiine, labadaas lee taqaani adduunka ka barateen. Annagu ma maalin baan iska soconaynaa, annaga ma iska kaba qaadanaynaa, maalinba jibaal baan falaynaa, war niman yahow mid kale noo sameeya mise waxa sida u dhaama. Tan iyo 2007 markii ugu horeysay Ballon d'Or ayaa sanadkan meel kale loo filayaa. Mbappe, Griezmann, Luka, De Bruyne, Hazard, weliba Kane iyo kuwo kale ayaa sanadkan liiska ku jira. Hazard xataa waa ragga ugu qaybsan ee sanadkan Ballon d'Or ku guuleysan kara. Tan iyo 2007, tan iyo 2007 Ballon d'Or ayaa sanadkan meel kale loo filanayaa, sida saakay majaaladuhu ay kusoo waramayaanoo Ballon d'Orku sanadkan open weeyaan oo waa uu furan yahay. Koob adduun aan wataa, warkaas war weyn waa, koobkii adduunka ayaan haystaa, warkaas war cad waa, war weyn waa warkaas, ya war weyn waa. Waa ogay dadaas warkaas dhiba horle waxay qiil waxay hore qiil waxay kasoo qaadanaya mataqaanaa ee hadda ka hor Beblow xataa waa laga qaaday koobka soo qaadaya laga qaaday. Wir Modric ha qaaday Ballon d'Or hala arka sanadkan. Wir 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 Modric hadduu yidhahdo Ballon d'Orkii waxaan qaaday Champions League, waxaana qaaday koob adduun, maxaa ka qaban kartaa? Waxba ka qaban kartid. Ballon d'Or waa furan yahay sanadkan, waxba gufuntaas ku kicini sanadkan in lasoo afjara laga yaabo Messi, Messi, Ronaldo, Ronaldo okayba weeyaan.
Iska sug sanadkan geedka meel fudeed yaala, iska sug adiga. Ballon d'Or-ka sanadkan sanad iska dhow yahay malah. Ilaahay dadka usoo jibiyey, Ilaahay dadkan dadka u jibiyey, labadii gaabkii dheerkii Ilaahay dadka jibiyey sanadkaana waa jabeen. Marka sanadkan geedka meel u socotaa, iska dhaaf adiga. Ninaan Ballon d'Or iska qaadan doono sanadkan, ninaan Ballon d'Or iska qaadan doono sanadkan weligiis markale xataa u baahan ninkaas maqaadi weligaa haa hadduu yidhahdo bis waa adduunka cimrigiisa waa noolaan kariyaa. Dadaa sanadkan meel ka herraba geedka iska dhaaf, meel luuqa laga heli waa micnaha. Anay bariyaan ku xaabsaday geedkan muxuu yahay, ha iska imbambeeyo sanadkan geedka hadduu rabo, ama iska hasadeeyo, ama iska dibruunyeeyo, ama iska lukumadrijeeyo, ama iska ebeebeeyo, ama iska gurusmaaneeyo. Anugu qudhii waa daldashaa habeenkii rayole waa laakiya ray waxaan lagu qabsan waayey waa waxaan waxa laguma qaban karo. Hadda haddaan dhaho kubadan ciyaara, kubadan ciyaara haddaan dhaho, waa intay meel geliyaana tababara lagu siina cabaar laleeyahay, beryo badana malaria lagala raadina, 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano tababar iyo lagu daaweyna ila leegala. Maxaa markaan ciyaar raba 45 jir waa isku dhimaaday ninkan, ha iska fariista ahay, wax ma ka qaban kari. Marka Ballon d'Or-ka waxaan ku daldala karaa marka riyada kaca